Waa laynagu soo duulay, weerar baa inagu socda, gaar ahaan dhallinyarada. Ee walaalayaal, markii qaadkii iyo khamrigii ay waxba inaga qaadi waayeen, martabad kale ayaa loo guuray. Ee walaalayaal, qaadku musiibada, labada musiibo ugu waaweynayna inaga baabiyey waddankeennan waa qaad iyo qabyaalad. Waa labadaa qaadood ayaa maaragtay ina baabiyey. Laakiin isaga inta badan isagaana ah inta maaragtay ummadda baabisa ee qoysaska kharibta ee maaragtay laga yaabo reero dham inay ku baaba'aan, qaadkaa kow ka ah. Khamrigiina waa laynagu soo waarido, waa laynoo raaciyey. Innagoo intaa la ciirciirayna ayaa maanta baha la ydhaha xashiishad ayaad mooddaa guri kasta in la geliyey oo lagu beeray, xaafadaha laftooda qaar lagu beeray, meelaha qaar laftooda nin wala laga yaabo wixiina dadkiina aanay garanayn, shaygiina shay maaragtay la arki karayo qofkii lagu qaban karayo ay noqotay uu aad u yar yahay. Markaasaa waxaa dhacday walaalayaal, haddii dadka iyo xaafadaha la tiriyo la eego, laga yaaba labada qoys amba shanta qoys isku xigaba inay intaasoo qoys oo inaanu ka soo baxa laga yaaba inay isticmaalaan. Ee walaalayaal, arrinta noocaasi waxay baabiinaysaa jiritaanka iyo ummaddu inay horu marto, waayo waxay la dagaalantaa mukhadiraadka amba maandooriyuhu. Wuxuu la dagaalamaa koritaanka ummadda, wuxuu laga dagaalamaa akhlaaqda suuban iyo diinteenna intaba waa la dagaalamaa. Wuxuu baabiyaa u dumiyaa qoysas dhan iyo reero dhan oo dhisan. Waa shayga qofku uu is-ilaabayo, waa qofku shaygu aanu baqanahaynin, waa shayga wax walba u sahlaya, waa shayga awood kasta oo qofku laga yaaba inu wax ku baabiin lahaa gelinaya. Waxay leenahay ahlulcilmigu wax kasta isagaa khamriga ka daran, wax kastoo la isticmaala xashiishaddaa ka daran, sababtoo ah waxay ka dhiiran tahay wax kasta oo maandooriyo kaloo la cuno. Waxay ka awood badan tahay ka maarata qofku ka tabar badan yihi marka uu khamriga cabo. Qofka khamrigu markuu cabo waa shay la arkayo waadixa, waa shay qof manaacadiiyo waxayba ka qaaday uu dhacdhacayo bannaankaa jiifo oon waxba tarahayn. Xagga takhriibka waa iskaga mid, laakiin xagga awoodda iyo shaygii oon la arkayn oo si fiican kuu dhexgelaya oo ninkaas sigaarka iska cabaya, sigaarkaan la qabsannay aynu wada jiidayno ee maarata sida shaaha loo cabayo iyo kaa qaadkaasna sida baalka loo cunayo, dee kaa waaba la yaab kuma lihinba, damba kuma lihinba. Laakiin marka warqaddii sigaarka laga daadiyo, iyada lagu shubo ee iyada la isticmaalo, walaalayaal, waxaynu ku dhacaynaa ummaddu way baaba'aysaa, carruurta iyo dhallinyarada soo kacaysa way baaba'aysaa, ummaddu way khalaagmaysaa.